Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray qeybtii labaad ee ballaarinta dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi ayaa ka qayb galay 17 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Madaxweyne Gaas oo khudbad ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo madax cusub. Magaalada Hargeysana waxaa sii kordhaya baahida biyaha ay u qabaan dadka ku nool caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana sarakac uu ku yimid qiimaha biyaha la kala siisto. Taageerayaasha maamul goboleedka Galmudug ee waqooyiga America ayaa isugu soo aruuray magaalada Minneapolis si ay u taageero u siiyaan maamulka cusub ee Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan loogu doortay madaxweyne magaalada Cadaado. Jaamacadda Simad oo ka mid a jaamacadaha Soomaaliya ee ku yaala wadanka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay jaamacadaha ugu wanaagsan Africa, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah oo ay ku mutaysatay tayada waxbarashada iyo hal abuurka horumarinta waxbarashada. Munaasabad arrintaasi lagu soo bandhigayo ayaa ka dhacday xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Buuhoodle. Wasiirkaas oo koromeereysa deegaanka ayaa kulan la qaadatay madaxda ciidamada, qaybaha ururada bulshada ee deegaankaasi. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray qaybtii labaad ee ballaarinta dekedda magaalada Berbera. Wariyaha iyaga Yaasiin Jaamac ayaa Berbera nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galabta magaalada Berbera xadhigga waxa uu ka jaray qaybtii labaad ee ballaarinta barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera oo dhan 22,000 oo mitir square, waxaanay qaadaysaa, sida uu sheegay maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, 1500 oo konteynar. Docda kalena waxa ay arrinkani tilmaamaysaa inay tahay markii saddexaad ee barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera la kordhiyo muddadii uu talada hayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee 5ta sano ahayd, iyadoo sida la ogyahayna sanad walba ay soo kordhaan konteynerada imanaya dekeda magaalada Berbera.
Qaybtii labaad ee barxadda Wajaale, qaybtaasi waxaynu bilownay 4 bilood, 5 bilood ka hor. Iminka 3 biloodba diyaar bay ahayd, bilba diyaar bay ahayd iyo badh. Eriyada ay ku fadhidaana waxa weeyaan 22,000 oo mitir square. Waa inta cusub, waa inta inaga horeysaa. Waxa weeyaan 22,000 oo mitir square, waxay qaadaysaa 1500 oo container ayay qaadaysaa. Marka saddex la isu saarana waxay qaadaysaa ilaa 2000. Waxaa leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow inaad noo furto mashaariicdan. Waa mashaariicdaada amarka ku bixisay waddanka horumarkiisa. Wasiir, kusoo dhawow.
Halkan waxaanu ku diyaarinay xaflad aad u wanaagsan oo aan ugu talagalnay furitaanka madaxweynuhu noo furay, xadhigga noogu furay wejigii labaad ee dekedan terminalka containerka Wajaale, oo effort badan iyo adduun badan aanu gelinay amarkii madaxweynaha iyo dadaal fara badan oo shaqaalaha iyo dadka reer Berbera ay ka qayb qaateen. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay.
Intaasi kadibna wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadalka kusoo dhawaaday, isaga oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland.
Waa shaqadii halka ka socotay aynu doorkii hore dhaafnay oo dhammaystirantay, oo ah sidaa uu sheegay maareeyuhu, dhismo cusub oo lagu kordhiyey konteynarada. Waa dadaalkii socday, waa markii saddexaad ee dhismo noocan oo kalea la furo oo containerska loo diyaariyo. Waxay muujinaysaa, madaxweyne, inaynu wax badan qabsan karro oo dekedeenna wax badan ku kordhin karro oo aynu qabsan karro ayay muujinaysaa, markhaati u tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne, aad baan ugu hambalyeynaya maareeyaha iyo shaqaalaha dekedaba. Waxaan jeclay, madaxweyne, inaan kelmad. Waxaan arkayay maalmahan intaynu ku maqnayn safarka iyadoo waraaq been abuura oo laleeyahay Xamar baa lala xidhiidhay oo madaxtooyada lagu qoray aan arkayay. Marka waxaan leeyahay waa war beena oo been abuura iyo waraaq forgery ah.
Waxa weeye dekeduna waa tano, waanu ka shaqaynaa, waanu horumarin. Cidna uma daba fadhino, Muqdishona uma daba fadhino, cidna ka baryi mayno. Waa dalkayagii, waxa weeye waanu dhisaynaa, waanu horumarinaynaa. Cid kasta oo wax nagaga xidhmaana waanu hor fadhiisanaynaa.
Maalin walba dekedda waxbaa ku kordhaa, maalin walba dekeddan waa dekedda ugu weyn, waa ismeed qaali noogu fadhida. Terminalka kan iyo containerskan iyo hawstan waxay noogu kordhaya maalin walba wax fiican weeye. Marka farxadda weyn bay tahay maanta mashruuca kan furo. Insha Allahu maalin walba intaas ugu kordhisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi ayaa ka qayb galay 17 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Madaxweyne Gaas oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo cusub iyo madax cusub. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Xafladan lagu maamuusayay sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii xididada loo taagay dowladda Puntland sanadii 1998kii ayaa habeenkii xalayta lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Xafladda oo ahayd mid aad u xoog badan waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirada dowladda, isimada dhaqanka, waxgaradka, garaadada, duqeyda, saraakiisha ciidamada, qaybaha bulshada rayidka iyo qurbajoog dalka dibaddiisa uga timid sidii ay xafladan uga qaybgeli lahaayeen. Intii ay socotay waxaa xafladda lagu xoojiyey kala duwanaanshiyaha halkii ay Puntland kasoo bilaabatay 1998dii iyo sanadkan 2015 halka iminka ay taagan tahay, taasi oo ka dhigan in waxyaabo badan oo dhanka horumarka ah lagu tallaabsaday muddada maamulkan uu dhisan yahay. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ka qayb gashay xafladanna ka hadlay waxa uu ka warramay in shacabweynaha Puntland meel walba oo ay joogaan looga baahan yahay inay muujiyaan sidii aayaha Puntland ay uga tashan lahaayeen.
Waxaa loo baahan yahay marka waxaa idinka aayihiinna, dantiinna, horumarkiinna inay idinka muuqato haddaad dadweynaha tihiin reer Puntland. Waxaadna ogaataan nin dowladnimadu inay idinka tahay nabadda, caafimaadka, waxbarashada, horumar kasta, mid kastaba ha ahaatee, inay idinka muuqato baa loo baahan yahay oo markaas ay dowladduna idinku hoggaamiso.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Saciid Xasan Shire oo xafladda ka hadlay wuxuu dhankiisa sheegay in 17kii sano oo ay Puntland dhisneed ay ku dadaashay sidii ay soomaalinimada ugu dadaali lahayd.
Laakiin waxay la tahay dee Soomaali inay wada og tahay oo ciduunbaa u og. Maanta haddii Alla idmo, anigu waxaan ku talinayaa Puntland waa soo daashay, 17 sannadood bay Soomaali raadinaysay. Soomaali annagu waa ka tegaynaa hadda odhan mayno, laakiin Puntland waxaan ku talinayaa haatan madaxda fadhida iyo kuwa damacu ka hayo, Puntland waxay u baahan tahay wixii hadda ka dambeeya in iyada dib loo dhiso.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo si weyn looga sugayay khudbadda uu ka jeediyey xafladda 1da bisha Agosto wuxuu sheegay in Puntland ay sugayso marka la gaaro bisha Agosto sanadka 2016 in la helo hogaamiyaal cusub oo bedeli doona maamulka hadda ka jira waddanka Soomaaliya.
Waxaan raadinaynaa Soomaali fiican, waxaan raadinaynaa Soomaali wanaagsan, Soomaalinimo midda hadda jirta ka wanaagsan ayay Puntland doondoonaysaa. Laakiin si loo helo Soomaalida cusub, si loo helaahi waxay u baahan tahay leaders cusub iyo hogaamiyaal cusub ay u baahan tahay. Taas micnaheedu waxaa weeye, waxaan rajaynaynaa Puntlandna ku dadaalaysaa kana qayb qaadanaysaa in bisha August 2016 Soomaali ay hayso hoggaan cusub oo ka mira dhaliya kana tarjumaya himilada dadka Soomaaliyeed. Micnaheedu ay tahay marka waxaa weeye in cid maanta ku darsan karta xukun aysan jiri doonin ayaan rajaynayaa. Taasna Puntland diyaar bay u tahay, waana ku dagaalamaysaa, waana ka qayb qaadanaysaa.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in muddada 17ka sano ahayd oo ay Puntland dhisan tahay la gaaray horumaro badan, Islamarkaana sannadaha soo socda laga gudbi doono halka iminka la taagan yahay.
Waxaan rajaynayaa Puntland 17 sano wanaaga, 17 sano oo horumar ah, 17 sano oo dowladnimo gaamurtay ah ayaa u go'day. Waxaan rajaynayaa in sanadka sanadkiisa kale aanu ku gaarno baraare, nabadgelyo, horumar. 17-ka soo socsadana Puntland meesha higsanayso, himiladeedana ay ka mir dhaliso kana rumayso ayaan rajaynayaa.
Ha yeeshee sidan oo kale magaalooyin ka tirsan Puntland waxaa loogu qabtay xaflado caynkan oo kale ah oo loogu dabaaldegayo aas-aaska Puntland, waxaana qayb ka mida wadamada dibadda lagu qabtay sidan oo kale munaasabado lagu weyneynayo 1da bisha Agoosto oo ku astaysan markii Puntland la taagay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne loogaga hadlayay sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga ah. Wariyahayaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan sharciga ka hortagga gudniinka hablaha ku qabatay magaalada Muqdisho. Oo ka kala yimid maamulada gobolada dalka Soomaaliya ayaa kulankaasi lagaga tashanayay hindisha sharciyeedka ka hortagga gudniinka ka qayb galay. Nuurto Sheekh Maxamuud oo ka socotay bulshada rayidka iyo agaasimaha wasaaradda haweenka Maxamed Cumar ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka gabdhaha lagu sameeyo iyo sharciga lagu xakameynayo falkaasi oo ay soo saartay wasaaradda haweenka Soomaaliya.
Marka maanta waxaa taagannahay inaan leenahay siyaasad ha loo diyaariyo iyo sharci lagu ciqaabayo ciddii geysata ee arrintaasi. Marka aniga waxaan dhihi karaa waa guulo la gaaray, laakiin si loo gaaro ujeedadii kama dambaysta ahayd ee la rabay waddo dheer ayaa hartay.
Gudniinka fircooniga e lagama sheekeynayo, dhammaanteen waa wada ognahay xilliga uu soo maray iyo marxaladaha uu soo maro kala duwan. Marxaladda ugu xusuusta badanna waxay ahayd 2004-tii markii dowladda kumeel gaarka ay joogtay oo lagu dhigay inta shir caalami ah oo looga hadlayo gudniinka fircooniga ah, laguna qabtay Stade Iconis oo kasoo qayb galeen dad fara badan.
Muumino Sheekh Cumar oo ah wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo wasiirka wasaaradda haweenka Zahra Maxamed Cali Samatar ayaa sheegay in sharciga ka hortagga gudniinka hablaha la horgeyni doono golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka si ay u meelmariyaan islamarkaana lagu dhaqmo.
Maanta waxaan u taagannahay siyaasadda gudniinka fircooniga in laga doodo, wax miro dhal ahna laga soo saaro.
Waxaan kaloo rabaa inaan si adag u caddeeyo in gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka midaysan yihiin inay la dagaalamaan wax alla wixii dhibaato ah oo ayaga hortaagan. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aha gabdhaha ma aha gabdho kala qoqoban ama siyaasado kala duwan leh. Marka ay timaado inay xaqooda dhacsadaan waa midaysan yihiin. Markay timaado inay Soomaaliya u horseedaan waa midaysan yihiin. Siyaasadda aan maanta u taagannahayna ama waxaan maanta isugu imaanayna ma aha siyaasad adag, waa waxaan xaq u leenahay oo annaga na quseeya qaasiyan haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa si fiican oga hadashay taariikhdii dheereed oo waddankan ugu soo jiray, siiba gabdhaha ay ugu soo jireen la dagaalanka gudniinka, Doctoresa Nuurta. Intii muddo ahba waa laga hadlayay, wacyigelin badan waa la sameeyey, laakiin naguma filna intaas. Waxaan annaga maanta inta isugu imaanay inaan ka hadalno sharci adag in laga soo saaro. Qoraalo badan baa la sameeyey. Maxaan ku idhaahdaa, dadkan dowladahan dibadda qoraal badan bay noogu sameeyeen amaba ay noo keeneen, laakiin annaga uma baahnin in dibadda noolaga keeno. Annagayna taabanaysaa, annaga waa inaan sharci la imaanaa. Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka waxay u taagan tahay ama mandatekeeduba uu yahay, tan ugu horeysa waa difaaca gabdhaha, tan labaad waa difaaca xuquuqul insaanka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay khatarta ay leedahay dib u dhigista doorashooyinka.
Xogayaha umuuraha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in tallaabada dib u dhigistu tahay mid saameyn ku yeelanaysa maalgashiga iyo xiriirada soo jireenka ah ee Somaliland ay dunida la leedahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cismaan Fadal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay caqabadaha dibudhaca doorashooyinku ay ku leeyihiin dhinaca maalgashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Waxay saamayn ku leedahay haddii bidmaayo maalgashiga dadka, dalka dhaqaalihiisa, nolosha dadka. Ma aha doorashadu wax ka dhexeeya laba xisbi iyo madax. Waxay saamaynaysaa maalgashigii dadka dibadda inaga jooga iyo maalgashigii caalamiga ahaaba. Waxay sugayaan ilaa maalinta doorashada la qabanayo. Inta madaxweynuhu dib u riixa ama uu ka warwareegaba, dib bay iyaguna u fadhiisanayaan oo gacantooda waa xidhan tahay. Waxay saamayn doontaa nolosha dadka iyo anfaca iyo haddii beedmaayo waxa jeebkooda soo gelaya. Waxay saamaynaysaa oo aa og tihiin oo madaxa laysla galaa oo maanta haddii beedmaayo aad arkaysaa muranka ka dhexeeya caalamkii inala macaamilayey. Anigu waxaan ahay xogayaha arrimaha dibadda, waan u dhuun daloolaa halkay taagan yihiin iyo waxay qabaan. Somaliland maalinta doorashadeeda oo ay diyaar u yihiin, maalinta werwer la geliyo ama dawladdu ay ka warwareegto, haddii bayd maayo waxna waa kaasii jeesanayaan oo waxay odhanayaan haisjijiiteen iskaga taga. Kuwa khaaska ah ee danta inaga leh ee haddii bayd maayo aynu xidhiirka gaarka ah leenahayna dhibaata ayay gelisaa. Waxaa baqashaan dawladda oo le maxaa naloo dad yidhaahda heedaha caalamku wayna faragelinaya. Nin baa maahmaah baa waxaa la yidhi jirta Soomaalidu tidhaahdo, nin baa la yidhi sodohdii buu dhirbaaxo. Markaasaa dhaqankii markii laga hadlay baa la yidhi halkay ka dhirbaaxi karo maxaa soo gaadhsiiyey? Haddaa isqabsat gacantiisu ka gaadho, haddii caalamka hay-adihiisa aa isqabsataan ama aad aragto iyagoo kaa warwarsan ama iyaga oo aaraa markii hore aanay samayn jirin samaynaya, adigaa mas-uuliyaddaadii ka soo bixi waayey, adiga ayaa dantii aad ummadda u haysay warwargeliyo ka soo bixi waayey.
Dhinaca kalena mar wax laga weydiiyey in ay iyagu beesha caalamka siiyaan warbixin aan jirin ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dunta inoogu xidhan caalamka waa afartaa qof iyo afartaa safiira inoo imanaya. Afartaa safiir haddaynu ictiraaf doonayno iyo haddaynu caawimo doon, safaaradda inooma joogaan dibad iyo gudo, safaaradda inooma joogaan, calankeenu kama laalado United Nationska. Himilada dadku waxa weeyaan taa in la gaadho. Dariiqa loo maraa maaha in iyaga la aflagaadeeyo ama la yidhaahdo wayna faragelinayaan. Waxa la yidhahda wayna faragelinayaan waa faragelinta had iyo goor waxa ku marmarsooda dadka dadkooda caburinaya, waa lagu yaqaanaa Afrika iyo dictatorada. Faragelin weeyaan arrintaas. Maxaa layna farageliyaa? Marka horeba waxaynu u xarbiyaynaa inaynu hello wixii aynu odhan lahayn annagaa lahoo waana lagu faragelinayaa. Bulshada caalamku markaa wax allaale wax inoo kala qarsooni ma jiraan, sir inoo kala qarsooni ma jirto. Doorashooyinkoona iyadaa lacagteeda bixiya, iyagaa la diyaara, iyagaa inala daba taagan. Sharciyadeenna iyo haddii bedmaayo nabadgelyadeennaba dowr bay ka qaataan. Adduunka meel baynu ku naallaa muhiima, qayb baynu ka nahay. Hadday god bahalagaleena inay meesheenu noqoto lama doonayo. Sababtaa aawadood waxba iyaan xisbiyada mucaaradka lagu eedaynin bulshada caalamka wax aanay ogeynaan u sheegnaa ma jirtee. Intaa inaga dhaxaysay dadkeenaba ogaya banyaalka ah ee doorashada ha la qabto, sharciga ha la maro, journalistayaasha yaan la xidhxidhin, dimuqraadiyadda ha lagu dhaqmo, intaasunbay leeday. Intaasna haa waanu la barbar taagannahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Hargeysana waxaa sii kordhaya baahida biyaha ay u qabaan dadka ku nool caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana sare u kacay qiimaha biyaha la kala siisto. Wariyaha iyaga Xamda Xaaji Octobar ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo dirtay.
Habar yar, magacaaga?
Xuseen baa dhaha.
Xuseen, ma koryaankii baa kaa jabay?
Haa.
Maxaad ku sitay koryaanka markii hore?
Biyo.
Biyo la-aanta ka jirta magaalada Hargeysa sidee bay idiin saamaysay idinka?
Anagu maalin maalin baan biyaha yimaada.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cabanayaan biyola-aan soo food saartay, mana aha markii ugu horreysay ee ay ka cawdaan biyola-aantani. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu biyaha yar marka loo eego magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Inkastoo marar badan ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay wax ka qabanayso biyola-aanta ka jirta magaalada Hargeysa, ayaa ilaa iyo hadda waxa aan jirin fulinta ballanqaadyadaasi. Waana kuwan qaar ka mida shacabka magaalada Hargeysa oo ka cabanayo biyola-aantaasi.
Aadan Kooshin baa la yidhaahdaa, Aadan Kooshin. Bajaajkaa yarna waan iska wataa. Waxaan deganahay shacabka. Biyaha waan helnaa, laakiin way nagu yaryihiin oo sidii hore maaha.
Jirkaankii imisa ayaa la siiyaa?
Jiritaanka 1500 baa la siiyaa.
1500 oo laana.
Hoostada 15 bay noqonaysa. Dad yidhaahdaa wax ka badan baa la siiyaa, waan maqalnaa, laakiin anu maan siin. Waa 1500 baan shacabka siinaa. Waxa weeye horta ninka mas-uulka ee wakaaladda haysaa inuu fikiro weeye. 50 sano, 60 sano way ku dhowdahay intay biyaha Shiinuhu dhisnaayeen. In qalabka iminka xumaada in hore looga fikiray ahayd. Lacag jooyadaa la qaadaa iska cunuun maaha. Waa in la fikiro, dalka wax loo qabto, isbeer loo dhigo. Maanta hadday fursato berida la geliyaa. Anu digtoonaada laa meesha waa caasimadii. Maalinba maalinta ka dambaysa dadku sii kordhaya. Milyan hadday ahay, 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan bay noqonayaa. Sanad markay joogaan milyan baa fuulaya. Marka in la fikiro oo laga fikiro caasimadda loo digtoonaado. Walada biyuhu waa daruuri. Biyuhu maanta haddii biyo la-aan Hargeysa noqoto waa lagu kala yaacayaa, iyaguna dhisnaan maayaan, mudaaraad adag baa helaya. Marka inay ka fikiraan daruuriga iyo wanaagsan, markaa ka digtoonaadaan odhan lahaa anugu.
Haddana dhinacayga waxaa taagan wiil aad u da'yar oo ku dhaaminaya dameerkan aad sida aad u jeedaan. Magacaaga, habaryar?
Aniga horta marta ugu horeysa aniga Carafaad baa la yaraa. Dameerta nin waliye nin baan ugu shaqeeya. Haddaan ugu shaqeeyana waxaan soolna waan kala qaybsanay, laakiin biyo la'aan aad iyo aad u xun ayaa baryaan wakaaladu ay qasabadiina nagu yaraadeen. Hadii nagu yaraadeen biyihii baa yar, dadtina way oomayin, way ooman yihiinna, dadtina biyo u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Maadaama qasabadaha hadday jirin tiyo mar kasta waynu dayna.
Eedda, magacaaga?
Foosiye.
Foosiya, sidaad u aragtaa biyo la-aantan ka jirta magaalada Hargeysa?
La'aanta walaa way ku badantay, aad aad bay biyo la'aanta uga jirta magaalada.
Xaafadaadii adiga ma saameysay biyo la-aantan?
Haa, way saamaysay. Biyo ma haysto, waxaan carruurta wax ugu kariyan waayey bas.
Wakaaladda biyaha oo iyadu mas-uuliyaddan iska leh in ay dadka biyaha gaadhsiisa ah, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa dadka biyaha siisada oo carruurta yara jalcabaadaysa iyo dadka jalcabaada yara wax siisan anuu soo jeedin lahaa.
Xaaladan biyo-la-aaneed ee ka jirta caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu dalka ka maqan yahay. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Buuhoodle. Wasiirka oo koromeereysa deegaanka ayaa kulan la qaadatay madaxda ciidamada iyo qaybaha ururada bulshada ee deegaankaasi. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa inoo soo diray warkan.
Arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aniise Cabdilqaadir Xaaji Muumin, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayne. Soo dhoweyn kadib ayaa waxay wasiirku kulamo la qaatay qaybaha kala gedisan ee bulshada Buuhoodle, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxaana kadib markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada kulamadaasi iyo weliba booqashadeeda ay ku timid magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Cayn, ha noqoto guddoomiyayaasha, taliyayaasha ciidanka, salaadiinta, ururada haweenka, isuduwaha khaasatan ee wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska ee halkan u fadhiya, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska halkan u fadhida gobolka Cayn, saxaafadda, agaasimayaashii la socda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado Cayn. Cayn waxay iila mid tahay gobollada khaaska ee fogfog een isha ku hayo, een aadka u danaynaya inaan ogaado arrimaha ka jira, khaasatan Haweenka iyo caruurta, sida hadda laga dhawaajiyey, agoomo badan baa jira, xarumay u baahan yihiin, caafimaadka wuu liitaa. Marka waxyaalo waxaa jira innaga ka wasaarad ahaan aanu doonayno inaan ogaano. Kasokow markaanu isbarano, kala warqaadano, wada fadhiisano, dee intii dhalada layska arki lahaa ama reedioga layska dhegeysan lahaa, waxaa wanaagsan horta inaanu iska naqaana dadka oon jidka iska soo leexin karno. Marka ka wasaarad ahaan waxaan aada u daneynaya waxa weeyaan habkii haweenka la isugu xiri lahaa, caafimaadkooda iyo tayada waxbarashadooda halkay marayso, ama midii caruurtooda ha noqotee toosnayd ama midii dadbanayd ee iyagu ku kordhisanayeen tacliinta ha noqoto. Gaar ahaan waxaan kaloo aada u daneynayaa inaan ogaado dhaqaalihii, maadaama wasaaraddii ganacsigana agaasimihii guud nagala socdo, habkii dhaqaalaha loogu kobcin lahaa, waxay hadda dumarka sameeyaan xagga dhaqaale kobcinta, hadday beeraley tahay, hadday xoololey tahay, hadday ganacsato caadi tahay, inaan ogaadana waan doonayaa. Midda kaleeto waxaan jeclahoo kaleeto inaan ururiyo arrimihii kale khaasatan loo gudbin lahaa wasaaradaha kale oon dowladda Puntland aan la qaybsan doono qaybaheeda kala duwan, ha noqoto horumarintii deegaanka, ha noqoto biyihii, ha noqdaan waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaale kobcintii. Waxaasoo idil waxaan jeclahay inaan ogaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Kolley markii ugu horreysaan Cayn imaado weeyaan, laakiin noqon mayso markii ugu dambeysay hadduu Ilaahay yiraahdo. Sideedana qofka madaxda ah ee dhaarta u maray inuu ummaddu u adeego, si cadaaladan inuu ugu adeego, haddaynaan Ilaahay dartii wixii u qabanaynin, Ilaahaynaan qancinaynin, dee waxa meesha lagu hayaa waxa weeyaan uun waa waxaan jirin. Marka sidaas darteed baan jeclaystay in intii layga sheekeyn lahaa Cayn inaan anigu shaqsi ahaan imaado oon arko dhibaatada ka jirto, oon arko horumarkuu deegaanka gaaray. Ilaan dabcan baaba 100% lagama wada sina, guulna 100% lagama sina, laakiin wixii lagu horumarin inaan ogaado, wixii hadda jira in la horumariyo, khaasatan xataa agoonta markii la dhaho iyo daryeelka caruurta inaan ogaado.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Aniise Cabdilqaadir Xaaji Muumin. Waa markii ugu horreysay ee wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwe Aniise Cabdilqaadir Xaaji Muumin ay timaado magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka tan iyo intii ay hoggaanka qabteen madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay horumarinta iyo bilicsamida magaalada Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan Xasan Cige oo Jigjiga nooga soo diray warkan.
Magaalada Jigjiga oo ka mid a magaalooyinka ugu ballaarashada iyo kobaca badan Itoobiya ayaa waxay dowladdu diyaarisay barnaamijyo hor leh oo mar kale wax looga bedelayo bilicda iyo qiyamka magaalanimo ee Jigjiga, agloolideeda qaybta muhiimka ka ciyaaraya. Barnaamijyadaas waxaa ka mid a ballaarinta waddada Quraxi Street ee hormarta cusbitalka Kaaramardha ilaa iyo masaajidka Sheekh Cabdisalaan, oo ay xukuumaddu go'aamisay inay la mid noqoto waddada halbowlaha u ah Jigjiga ee keliya ee bartamaha magaalada Jigjiga marta. Haddaba kulan wadatashi ah oo ballaarashada waddadan looga hadlayo oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhuudan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda uu horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxa xarunta dhexe lehna awood madaxweyne ku-xigeenimo Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi iyo shacabka degan labada dhinac ee waddada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo shacabka u sharaxay jihada ay xukuumaddu qaadatay ee ah in dibidhis lagu sameeyo hareeraha waddada oo laga dhiso dhismayaal ku jaango'an qorshahaagaha magaalada ayaa sheegay in magaalooyinka Itoobiya ee horumarka gaadha ay yihiin kuwo dib u dhis lagu sameeyey, sidaa darteedna ay laga maarmaan tahay in Jigjiga ay qaadato wadiiqadaas si ay hardanka magaalaynta iyo soo jiidashada maalqabeennada ay ugu faradhuudhuubnaato.
Waddada waad aragteen qaabkay tahay, wadda la'aanna waa horumar la'aan. Waddadan waxaan u baahnay inay waddada kale noqoto. Highwayga waad aragteen, laami baa laga sameynayaa, labadii dhinac in la dhisto ayay u baahan tahay, dadkuna ay ogaadaan xaaladda waddada say u noqonayso. Marka horumarkuna xanuun buu leeyahay siisaba. Xanuun, horumar aan xanuun lahayn, oon rafaad lahayn, oon dhibaato lahayn lama gaadho adduunka, lama gaadhin. Magaalooyinka cusub eed aragteen waa magaalooyin la soo dumiyey. Magaalada Jijigana inay sidaa u fool xumaato dee waxa weeyaan annagana dhib bay nagu noqonaysaa dowlad ahaan, idinkana dhib bay idinku tahay. Inay la mid noqoto magaalooyin kale ee caalamka oo ay waxa weeyaan waddadii ama magaaladii ay noqoto magaalo dhismo quruxsan leh, inaan maxaan ku raaya aan ka wada hadallo wixii dan ah ayaa loo baahan yahay. Idinkuna aydaan ku dhibaatoobin lahayn, arrintuna ay isku bixin lahayd.
Hadda ka horna waan ka tashanay, waan wada aragnay, dad badanoo mataqaana meesha degan waan la hadalnay, magaalada Jigjiga waan u soo bandhignay.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa tusaale u soo qaatay korriimaha iyo isbeddelka magaalanimo ay ku tallaabsadeen caasimadaha deegaanada dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay inay Jijiga la fil noqoto aasaageeda.
Idinku haddaad leedihiin saaka maxaan ku ayaana laga dubinay saa noo ahaatana, dee waad soo dhigaysaan meesha. Haddii horumarkii aan u baahan nahay oo waxa weeyaan waad aragteen intiina hadda waxaan ka bixin meeshan idinkuma jiro, nin kasta wuu arkay. Haddaad aragto Addis oo kale soo eg tahay, Awaas oo kale soo eg tahay, waxa weeye maxaan ku rahay Baxardaar oo kale soo eg tahay, adduunku siduu u egyahay. Inaan ka dhigana magaalada Jijigo oo waxa uu noqoto magaalo horumarsan ayaa maxaan ku rahay ayaa loo baahan yahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa xusay in xukuumaddu ay in badan isku hawshay in Jigjiga loo dhammaystiro adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha, kuwaasoo sabab u ah isbeddelka xawliga ee waqti xaadirkan ka jira magaaladana Jigjiga.
Magaaladii in magaalo infrastructure ay yeelato ayaa maxaan ku rahay yay ahayd. Taa waa la sameeyey hadda, leyrkii 24-ka saac wuu jiraa, biyihii oo ma taqaannaa ku filan waa la sameeyey dabaqyada. Haddii biyahaas la sameeyey, dhismayaashii kale ee waxa weeyaan loo baahnaa in la keenaa laga marmana.
Shacabka ku dhaqan hareeraha waddada Qoraxa Street ayaa soo dhoweeyey qorshaha ay dowladdu qaadatay ee dib loogu dhisayo hareeraha waddada, islamarkaana ku qancay jihada dowladdu ay qaadatay, iyagoo shacabku tilmaamay inay ahayd hawshan in mar horeba ay xukuumaddu qaadato.
Waan ogolnahay, waan ku raacsannahay inay magaaladu noo qurux badnaato, oonu sida magaalooyinka weliba inaanu dhaafnaan doonayna, inaanu u egaano ma doonayna, inaanu dhaafnaanu jecelnahay.
Waddada waan ku faraxsannahay inay soo baxdo. Sidaa madaxweynuhu sheegay, Hawaase iyo dhulkaa kale in laga dhigana aad baan ugu faraxsannahay. Anuu sidaa dadka dhinac keliya kama degani, waxa aan ka deganahay labada dhanba, dhankan zero.
Guddoomiyaha guddiga badbaadada qaxootiga ka soo hayaamaya dagaalada waddanka Yemen, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa lacag gaaraysa $69,200 ku wareejiyey guddigii badbaadada qaxootiga Yemen ee Puntland ee gacanta ku haya qaxootiga badda soo tallaabay ee ku sugan guud ahaan gobolka Bari ee Puntland. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warbixinta noo soo diray.
Guddiga badbaadada qaxootiga Soomaaliyeed ee ka imanaya dalka Yemen ayaa lacag gaaraysa $69,200 waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee ka dhisan Puntland. Munaasabadda lagula kala wareegayay deeqdan lacagta ah oo ay iska soo ururiyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan labada guddi. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiyaha guddiga badbaadada qaxootiga Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaan halkan rabaa inaan far waaweyn ku qoro, marka loo fiiriyo culayska baahida taalla iyo kharashka baxaya, lacagtan aan wareejinaynaa inay dhibic tahay. Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin haddee wax ka badan haddaan haynana, wax yaraa haddaan keennay, wax ka badan haddaan heli lahayna waan keeni lahayn. Waxay naga tahay musaahamo yar bay naga tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo dadkii Soomaaliyeed isgartaan oy kaalmo fiican noo dhiibaanna, insha Allah shaqadii way socotaa, waan keenaynaa. Marka halkan waxaan ku wareejinayaa lacag ah $69,200.
Waxaan halkaa kala wareegnay, saad arkaysaan, lacag dhan halkan Boosaaso 50,000 iyo lacag lagu soo bixiyey sheekhu iyo guddida la socota Qardho 19,200 ah. Halkaa waxaanu kagala wareegnay lacag dhan 69,200 oo guddida badbaadada uu sheekhuna madaxa ka yahay oo Xamar ka timid Muqdisho ay halkan noogu keeneen, ina ku soo lagu soo bixiyey Qardho, ina halkan lagu bixiyey. Aad iyo aad baan maaragtay ugu ducaynaynaa guddida iyo dadkii ka soo shaqeeyo Sheekh Nuur madaxa ka ahaa.
Kelmadeeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, Soomaaliyey, sida guddiga mataanaha badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa idinkuna inaad noqotaan shacab, qof kasta inuu noqdo badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Oo runtii fariintan waxaan codsanahay saxaafadda inay aada u qiimayso, ku soo celceliso. Waxaan jeclahay barnaamijyadan oo kale inay noqdaan barnaamijyo ummadda wacyigelina, aysan noqon keliya lacag la kala qaybsanay insha Allah, ee ummaddu aragto guryaha insha Allah. Saxaafaddana waxaan leeyahay hadda khayr ku waara oo guulaysta, oo waxaan Ilaahay idin weydiinaynaa Wixii sharan Allah idinka xifdiyo, hadda kuwa dalkooda iyo diintooda iyo wanaag ka shaqeeyana Allah idiin ziyaadiyo.
Dhinaca kalena labada guddi ayaa shaaca ka qaaday in lasoo gebagabeeyey wejiga koowaad ee taakulaynta loo fidinayo dadka ka imanaya dalka Yemen, waxaana xubnaha guddigu ay sheegeen in dib laga shaacin doono xilliga dib loo bilaabi doono hawsha lagu gurmanayo qaxootiga ka imanaya Yemen. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda ciidamada ee maamul goboleedkaasi ayaa kulanka ku qaatay magaalada Gaalkacyo, iyadoo kulankaasi lagaga arrinsanayay sidii ammaanka deegaankaasi loo sugi lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug ayaa si wada jir ah u sheegay in la bilaabi doono howlgallo joogta oo ciidamada ay ka fulin doonaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran. Ciidanka booliiska Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, oo kulanka ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxauu ka warmay nuxurka kulanka amniga looga hadlayey oo ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo.
Waxaan isugu yeernay waxay ahayd maadaama meesha ay hadda ay aan malaynayno amni darra muuqato oo hadda laleeyahay baabuur baa la dhacay iyo waxbaa soo laabtay, in ciidanku ay ka howlgalaan amniga si ay meesha uga baxdo baabuur baa la dhacay, dad baa la kufsaday, maxaan kuu sheegaa, waxbaa la xaday, si ay meesha uga baxdo oo dadka reer Galmudug ay ugu noolaadaan nabad dhab ah, nabad dhab ah si ay ugu noolaadaan oo ugu naaloodaan. Waxaan rabnaa ciidanka biliiska inay ka howlgalaan gobolkan Gaalkacyo, amnigana ay si buuxda gacanta ugu qabtaan, laguna waana la xisaabtami doonaado. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso mas-uul baan ahay waxna qaban mahayana ma shaqaynayso. Dadka waa lala xisaabtami doonaa, xisaabtan dhabaha imaan doona. Dhammaan marka ciidanka biliiska ee gobolka Gaalkacyo waxaan muxuu ahaayey aan u sheegayaa ama farayaa in ay ka qaataan kaalinta koowaad amniga gobolka kan gacanta inay ku dhigaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid oo ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in lasii laba jibaari doono howlgallada ciidamada ammaanka ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maanta booliiskii baan waxaan u faylinay inay amniga wax ka qabtaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si fiican, horeyna amnigan waa looga shaqayn jiray, laakiin si dardar loo cusub baan rabnaa inaan wax uga qabanno haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Galmudug, gaar ahaan gobolkan Gaalkacyo, inay u istaagaan la shaqaynta booliiska, amniga ay kala shaqeeyaan dadka wax soo dhacahaya, dadka wax soo qaadahaya, dadka wadooyinka inta ka yimaada magaalada soo gelahaya, in lala shaqeeyo oo meelaha dadku ay soo galaan shuftada ay boliiska loo tilmaamo haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaanu isku dayeynaa hameen iyo maalinba inaanu boliiska la shaqeyno, dadka laamaha iyo xaafadaha iyo kulligood guddoomiyaalka boliiska shaqada in lala qabtaan rabnaa.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Taageerayaasha maamul goboleedka Galmudug ee waqooyiga America ayaa isugu soo ururay magaalada Minneapolis si ay taageero u siiyaan maamulka cusub ee Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dhowaan loogu doortay magaalada Cadaado inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Waryahayaga Maxamed Muuse Nuur ayaa magaaladaasi nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu taageeray maamulka cusub ee dhowaan laga dhisay gobollada dhexe ee Galmudug. Xafladani ayaa lagu qabtay Convention Center ee magaalada Minneapolis, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loo buuxiyey madasha ay ka dhaceysay xafladda lagu taageerayo dowlad goboleedka Galmudug. Intay socotay xafladda ayaa waxaa qadka teleefonka uga qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casiir, kuwaasi oo si weyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay xafladani, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo soo celinta bilicda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa xafladda intay socotay ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xafladdan quruxda badan leh oo loogu dabaaldegahayo, lagu soo dhowaynahayo, loogu ducaynahayo Maamulka ka curtay Galmudug State. Maamulkaas oonaan goobjoog u ahaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii.
Hambalyo Allah subxaana wa tacaala in uu u adkeeyo walaalaha hoggaanka qaatay ee geesinimada intay isugu yimi go'aansaday inay maamul samaystaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka.
Shacabka Galmudug gacantiisay ku jirtaa horumarkiisa, ciday ka sugayaan ma jirto. Maanta idinka ayay gacanta idinkugu jirtaa, dowlad baa tihiin, guulaysta.
Haddaan nahay gabdhaha Galmudug, annagu waa daalnay, nabad baan rabnaa. Madaxdayada, dariskayaga, dowladdayada, dadkayaga kulli waxaan u soo jeedinaynaa inaan nabad un wax ku raadinayno, wadahadal wax ku raadinayno.
Qof kastoo hadlaahu wuxuu ku hadlayaa magac Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed uu ku hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aaminsannahay Galmudug hore bay u jirtay, taariikh bay leedahay, waa soo shaqaysay, waxqabadkeeduna waxaa ka mid ah in magaceedii la qaatay. Haddii ay magaceeda xumaalaha ah lama qaateen, magaceedii taariikhdii ou lahaa iyo shaqadii uu soo qabtaa lagu doortay, waana la qaatay.
Galmudug way nasiib badan tahay. Waxaa Ilaahay uga dhigay nasiib in cid waliba ay maanta taageerto oo ay gacan siiso. Intaana waxay ku heshay dulqaad badan iyo adkaysi badan oo ay soo martay.
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad qaali ah oo xurmo mudan Galmudug State oo hadda dhalatay kuna soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, doonaysana inay qayb ka noqoto, isla markaasna ay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo celiyo sharaftii, midnimadii iyo soomaalinimadii wakhti dheer gashay godka.
Waxaan leenahay caawa Minnesota mid ka dhacday waa mid historic ah, taasoo dadkii kasoo qayb galay ay dhammaan ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, taasoo tilmaamaysa in gobollada dhexe ee Galmudug State ay tahay xuduntii Soomaaliya oo aan loo kala maqnayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqada u taala inay kasoo baxaan, dadkuna ay ku antifaacaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Xafladani oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay qayb ka tahay xaflado dhowr ah ee loo dhigayey maamulka cusub ee Galmudug. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya ee ku yaala waddanka ayaa ka mid noqotay jaamacadaha ugu wanaagsan Afrika, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah. Waana abaalmarintaasi ay ku mutaysatay sida ay uga shaqayso waxbarashada, halabuurka horumarinta iyo arrimaha kale ee ku saabsan hirgelinta waxbarasho taya leh. Munaasabad arrintaasi lagu soo bandhigaya ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey Guddiga Ganacsiga Yurub, iyadoona jaamacadda Simad loo aqoonsaday in ay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan Afrika. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Simad lagu soo daray guddiga waxbarashada oo ay ku mideysan yihiin aqoon-yahanada Oxfam. Munaasabadda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay jaamacadda Simad ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta qaar ee wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo wax ka soo bartay jaamacadaha ku yaala dalka dibadiisa iyo ardayda wax ka barata xilligan jaamacadda Simad. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Mudane Daahir Xasan Carab, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay jaamacadda Simad iyo waxyaabaha ay ku muteysatay in abaalmarinadan qaaliga ah la guddoonsiiyo xilligan.
Waa guddoonnay hadiyaddan qiimaha badan iyo abaalmarinta ah, waxaana ku guddoonnay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan magaca bahda tacliinta Soomaaliyeed oo dhan. Jaamacaddan maalintii la aasaasay iyadoo maxada ilaa iyo maanta waxa ay dad u dirtay inay dibadda wax ku soo bartaan 100 qof ah.
Oo shahaadooyinka PhD da iyo masterka soo dhameeyey, oo qaarkood dhowr bilood ka hor aan soo dhaweynay, qaar badanoo gadaashood yimidna insha Allahu tacaala aan dhowaan soo dhaweyn doono insha Allah. Sidaas lamid ah, SIMAD waxay caan ku tahay creativity iyo innovation. Waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah, waa jaamacaddii ugu horreysay oo bilowday barnaamijka weekend programka, iyadoo marka dad badan oo shaqada ku jira ay jireen ayaan waxaan hindisnay ee jaamacadda hindistay inay weekend program oo Khamiisii Jimcaha la dhista oo
Marti sharaftii munaasabada lagu casumay oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya ayaa goobta waxa ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kula dardaarmayeen maamulka jaamacadda SIMAD inay sii laba jibaaraan howsha adag ee hadda hortaala.
First, I want to congratulate the University of Simad of winning this prestigious award. And I also want to thank Mohammed Yusuf and his staff, the PR, for welcoming me.
Waxaan annaguna ka markhaati kacaynaa inay jaamacadda SIMAD ay istaahisho abaalmarintaas iyo mid ka badanba. Ammaan nagama aha, wax kale nagama aha, laakiin waxaan nahay shuhadaaullahi fii ardihi. Keliya haddii waxaasoo dhan la iska daayo, jaamacadda SIMAD iyo jaamacadaha kaleba waxay ku istaahilaan in abaalmarin lagu siiyo commitmentigii iyo adkaysigii ay muujiyeen.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayey arday dhigata jaamacadda Camuud ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Boorame. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim ayaa warbixintan Boorame nooga soo diray.
Kuliyadda ganacsiga, maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Camuud ee reer Boorama ayaa munaasabad sabootis ah u sameeyey ardayda kuliyadaasi wax ka barata ee sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacadda Camuud, kuwaas oo ka kala yimida guud ahaanba geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kuliyadda ganacsiga, maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Camuud, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada tani Boorama, iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa waxay hadaladooda u badnaayeen dhiirigelin iyo hambalyo salka ku haysa ka midho dhalinta guusha ay ka gaadheen dadaalkoodii waxbarasho oo ay waqti xaadirkan isku diyaarinayeen hanashada shahaadada heerka koowaad.
Hadlayo iyo afkii deanka nooga habboona keliyaas waxay tahay inaan annaguna ardaydaasi ku sagootino, macnaha duco iyo dardaaran dhammaantiinba. Horta waxa isku keenay waxa weeye dee tacliintaas isku keentay, soo maa in aad abaalkii waalidkiina soo geliyey aada celisaan, insha Allahu tacaala.
Dhigo Ilaahay wax walbo niyadda aad ku haysaan Ilahay khayr ha naga dhigo. Mar labaad waxaan iyakana hambalyo iyo bogaadin ujeedinaya dhammaan ardayda ka timiday geyga af Soomaaliga lagaga hadlo, laga soo bilaabo Raaskambooni ilaa Low iyo Cadaynta ka imanaysaa tiriya cadad male. Marka ardayda ka timiday inta af Soomaaliga laga hadlo waxaan leeyahay waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa gobolkiinii, waa degmadiinii.
Business baad ka qalin jabiseen. Dardaaranka kelmadda ugu muhiimsan caawa idin siinaya waxa weeye, ha noqonina shaqa raadiyayaal, job seekers waxaa la yidhaha ha noqonina. Waxaa ku dadaashaan inaad job creators noqotaan, inaad shaqo abuurayaal noqotaan. Waa inaad mujtamac ku beddeshaa, waa inaad degmadaada ku beddeshaa, waa inaad gobolkaaga ku beddeshaa, waa inaad qarankaaga ku beddeshaa. Wuxumaad baran inaad noolato.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey munaasabadani sabotiska qaar ka mid ah ardaydii munaasabadani loo qabtay.
Kuriti ana kooy ana tilmaamlay la hoosey waxay sheegay waxay tiri meelas walbarashada see dadku see ku nool, dadku see ku nool. Markiina kooy ilay ka aragay ma in xaqiiqowtay wali aawkahayn sheegay walku badan intii wanaag ay yaal magaalada.
Koley waa ku mahadsan yihiin ardada degmada Boorame inay noo qabtaan xaflad ay nagu soo wootinayaan, taasoo anaga sharaf noo ah.
Si kastaba ha ahaatee, magaalo madaxda gobolkani Awdal ee Boorama ayaa magaalo kulmisa sanad walba dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaas oo ka kala yimaada guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo, islamarkaana uu qasdigoodu yahay hanashada shahaadada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha degmada tani Boorama. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Tan iyo intii dagaalada sokeeye dalka Soomaaliya ay ka soconayeen, waxaa soo badanayay dadka qaba xanuunada aan dawada lahayn iyo caruurta ku dhalata xanuunka aan dalka wax looga qaban karin.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku noolna ay mar kasta la garab taagan yihiin dadka walaalahooda ee tabaalaysan sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weliye.
Anas Xuseen Maxamed waa wiil 7 sano jir ah oo xanuunsanaya, waxaana isku furmay tubooyinka wadnaha iyo caloosha, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Xaaladiisa caafimaadna waxbaa looga qaban kari waayey gudaha Soomaaliya. Mar aanu ku booqanay hoyga uu ku nool yahay ayaa waxaa inoo muuqanaysay Anas oo aad ula il daran xanuunka haya, mana helin daryeel caafimaad oo lagu badbaadinayo noloshiisa. Waxaase uu ka soo jeedaa qoys danyara oo aanan u heli karin wiilkooda daryeel caafimaad oo dibadda ah. Leyla Maxamed Xasan waa hooyada dhashay Anas Xuseen Maxamed. Waxa ay nooga warantay xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda Anas. Marka hore bal nooga waran xanuunka wiilka haya.
Cunuga xanuunkiisa wadnaha laga hayaa. Marka dhaqaatiiraan geynay, waxay dhaheen cunuga wadnaha waa ku dhalayay, wax hadda ku cusub maahan, caloosha wadiisa oo kala soo baxay, laakiin waqtigii la qali lahaa teemkiisa haddaa la taagan yahay, laakiin cudurku waa ku dhalayaan la wadnaha xanuunka tubooyinka oo wadnaha wax ka jiraan oo calooshii wadnaha isku furnay. Dhaqaatiirtan dheheen cunug wax ma cuni karo, haddoo wax cuni waa la balboona, waa matagaa, qufacaan joogsanaynin wadnaha leh dheheen, ilaa operation-kaasna ma joogsanaayo, qandha iyadana aan joogsanaynin. Cunuga xanuun fara badan waa sii dhammaanoyaa. Marka teemkii la qali lahaay waa wax hadda la taagan yahay dheheen. Cunuga inta wax dalka wax loogama qaban karo, dibadda lee waaye. Dibadda marka hala geeyo, Ilaahay u saqiro, wuu yaryahay, intuu yaryahay wax loo qabtaa, jiradan aan lagu fiirsanin. Awood anagana maanta dibadda aan ku geyno ma haysano. Dadka hayadaha iyo walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay cunugan saqiirka wax u qabtaan.
Shariif Maxamed Xasan oo awoowo u ah Anas ayaa inoo sheegay inaanu awoodi karin in ay caafimaad dibadda ah u sameeyaan wiilkooda. Waxa uuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddiisa inay gargaar la soo gaaraan.
Caloosha iyo wadnaha isku furan, la kala xiraa la rabaa, wadankan waxba looguma qaban karo ay dhakhaatiirtu ay yidhaheen. Waxaan codsanaynaa muslimiinta walaalaha ah, waxaan codsanaynaa, awood aan dibadda u qaadna ma hayno, dalka iyo dibaddaba. Waxaan muslimiinta aan ku codsanaynaa inay anugaan noo badbaadiyaan oo bannaanka noo qaadaan, waxaan oo ku daaweysana na bannaanka aan ku geynana na siiyaan aan codsanaynaa muslimiinta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Minneapolis ayaa ku soo dhoweeyey mid ka mid a wasiirada maamul goboleedka Jubbaland magaaladaasi. Wariyaha iyaga Sakariya Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul islaamka Marwe Qamar Deeq Khaliif ayaa si aada loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabisay jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa si aada waxay uga hadashay waxqabadkii dhinaca haweenka iyo dhinaca xuquuqul insaanka, iyadoo wasiirka ay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, ay u baahan yihiin waxyaabaha aada u fara badan.
Aaliya Kismaayiyo gadab baalasheedii haweenkii basaastiya bugto dowladeed qabay burcatii u marisaay Qamar baayadeennaay beel la soo dhawoowo berimaad u tahay qurux, xilkaagana ma bay lahayn, badbaadiya kuwaan khayr.
Babaygii bislaadiyo cambuu balaxsa weeyaane, baahidu hadday hadhi leenoo bun loo duubaye, bushigiiyo xanuunkii hadduu noo bogsanayaye, barwaaqiyo hadday dowladnimo begsi leedahaye, bulsho caafimaad laan helay badan ku sexdaaye, barkiin dhigo Kismayay haddaad baawur leedahaye.
Aynu halkan isugu nimi. Qamar waa gabadh geesiyada, iyadoo caruur leh ayay wadankii hooyo tagtay. Anigu geesinimada uma aqaano ta dadka la laayo indhaha lagu dhufto. Waxaan u aqaanaa qofka soo shaqeeya, qofka soomaalinimada raadiya ayaa geesi ah.
Qamar waxaan ku bartay aniga Soomaaliya. Runtii waxaa qofka la qiimeeyaa markuu isaga intuu baxo isxilqaamo, nooligiisa uu la baxo, uu tago meeshii lagu wax ka socdeen, dhibaatadu ka jirtay.
Walaashay Qamar waxa weeyaan gabar aad iyo aad u dadaal badan. Aniga Kenyaan ku bartay. Markaan Kenya ku bartay, Kenya in badan baan isla joognay. Kismaayo markay tagtayna maxaan u tegey? Waxaan u tegey inaan ma aragtaa soo arko nidaamkii dhibkay ku nooshahay walaashay Qamar oon garab siiyo.
Haddana waxay isugu habar wacdeen, Ilaah bay noo hiliyo,
Heerkii hore ma joognee, hadhaaga colaaduhu intay hadba meel ka hureeyaan hurdo seexan mayno. Himiladayadu waxay tahay midnimadoon u hiilino oo hareeraha aan qabanno iyo ha noolaato mooye, ruuxna inaanu dib u hadhin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guula.
Wasiirka haweenka ayaa waxay ka codsatay in jaaliyadda Jubbaland siday taageero buuxda ay u fidin lahaayeen haweenka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubbaland keligeed dowlad ma noqon karto. Keli dowlad keligeedna wax ma sameyso, shacabka ayaa wax sameeya. Idinkaa laidinka rabaa inaad wadooyinka dhistaan, idinkaa laidinka rabaa isbitaaladii, iskuulaadka inaad dhistaan, inaad gargaarka dadka u fidisaan, idinkaa laidinka rabaa. Shacabka unbuu dadku tiirsan yahay. Muxuu agoonta gabdhahaas Batuulo Sheekh Maxamuud Maalin Guur iyo Nasro Abikar, Ilaahay khayr badan ha siiyo, tiro kalaba ayay agoonta lacag iyo dhar iyo waxay u aruuriyeen. Horta dhar ma ahayn, laakiin lacag bay u aruuriyeen. Lacagta ay geeyeen iyo raashin fara badan iyo lacagtii weliba iidaanka aheedna way siiyeen.
Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tani intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir, nabadino.